Maayarka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil Maxamed Faarax Axmed iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi ayaa saaga si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare oo saaka guud ahaanba looga fadhiistay dalka Somaliland imtixaankaasi. Waxaana saaka imtixaankaasi u fadhiistay degmada Sheekh arday gaadhaysa 543 arday.
Waxaan ahay supervisorkii iskuulka Shiregaab, degmada Sheekh. Warbixintii dugsiga ayaan doonayaa inaan halka ka bixiyo iyo imtixaanka. Waxaanu soo galnay habeenkii Jimcuhu soo gelayey, waxaanu ku soo gaarnay qaab nabada. Runtii waxaa si fiican noogu soo dhameeyey oo nala socday mar walbana ay garabkayaga taagnaa guddoomiyaha degmada, waanu uga mahad celinayno. Sidoo kale saaka imtixaanku wuxuu noo bilaabmay xilligii iyo saacaddii loogu talagalay, jawi degan oo amniya ayuu noogu bilaabmay. Wuxuu ardayda imtixaanka ay joogeen iskuulka 7:30-kii, wada xaadir bay ahaayeen. Waxay fasalada galeen oo ay dhex fadhiyeen 8:00 buro ah, si timetable imtixaanku uu tilmaamayey. Arday ka maqnaa fasalkiisa muu jirin. Saacaddu markay ahayd 8:00 buro ah imtixaanka ayaanu qaybinay. Waxaa nagala qayb qaatay dhammaan madaxda degmada oo orientationkii iyo daawurkii baanu u samaynay. Waxaan runtii aan aad ugu mahadnaqayaa sida ay goob dhinac nogala soo wajeedaan la dagaalanka qishka, hadday maayar ka tahay, hadday ku-xigeen ka tahay, hadday guddoomiyaha degmada tahay. Runtii waxaan ugu tegey madax sharaf badan oo meel adag ka istaagay, ardaydana orientation tusay sida aan loo ogolayn khiyaamo iyo mustaqbalka oo inaga xumaada. Isla markaana ardayda waxaanu siinay wacyigelin, oo wacyigelintii oo ay aqbaleen, moobiladoodii bay iska xareeyeen, waaritaan baanu ku samaynay. Waxa weeyaan imtixaanku si degan buu noogu bilaabmay. Waxaanu rajaynaa insha Allahu sidaa quruxda badanna noogu bilaabmay inuu noogu soo dhammaado.
Saaka oo tahay bisha 27-kii bishii lixaad 2026-kii, waxaa Somaliland oo dhan looga fadhiistay imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Annagu hadday aan nahay ka degmada Sheikh, si nabadgelyo ah ayuu noogu bilaabmay subaxa saaka ah goobihii oo dhan, sagaal goobood oo imtixaanka lagu gelayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayuu noogu bilaabmay si nabadgelyo ah. Imtixaankiina maadadii koowaad waa lagu jiraa, waanu qaybinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada dhammaantood howlaha ay u hayaan qaranka oo ah howlo aad u adag, gaaraan xafiiska imtixaanaadka qaranka oo imtixaankan soo diyaariya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxda degmada oo had iyo jeer nagala qayb qaadata hawl kasta oo degmada oo waxbarashada khuseeya, xildhibaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadooda iyo xooghayaha iyo waalidiinta iyo ardayda. Dhammaan ardayda degmada Sheikh imtixaanka u fadhiisanaysa tiradooda guud haddaan in yar sheego, 325 arday waa dugsiyada dhexe ama fasalada sideedaad, 228, 218-na waxay noqonayaan ardayda u fadhiisanaysa dugsiyada sare. Marka intaas weeyaan annaga tiradayda guud sanadkan. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa ardayda dalka oo dhan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa ardayda ka baxaysa dugsiyada degmada Shiikh, dugsiyada degmada Shiikh oo dhan. Waxaan u rajaynayaa natiijo fiican oo ay ku farxaan waalidiintood, ay ku farxaan iyagu, ay ku farxaan macallimiintii, ay ku farxaan degmada oo dhamme. Intaasaan ugu ducaynayaa.
Saaka waa tahay maalin Sabti ah, 27-ka bishii lixaad 2026-ka, waxaanu degmada Sheekh ka daahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka 2025 2026. Imtixaankaas waxa uu ku bilaabmay si nabadgelyo ah. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si nabadgelyo ah imtixaankaas nagu soo dhammaado insha Allahu tacaala. Runtii guud ahaan imtixaanka waxaa gelaya arday, runtii guud ahaan waa arday ku dhow 600 oo arday. Marka insha Allahu tacala dhammaantood waxaan u rajaynayaa in imtixaanka Ilahay natiijo fiican ka siiyo, natiijo iskuulkuna ku farxo, ardayguna ku farxo, degmada Shiikh iyo gobolka Saaxilna ay ku farxda. Runtii waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in kaalmihii lagu yaqaanay degmada Sheikh inay insha Allah ay soo hooyaan. Bitowfiiq baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaanu fariintaa diraynaa inuu imtixaankaasi si nabad ah uu degmada Sheikh uga bilaabmay sagaalka gooboodba, haddana ay maadadii koobaad socoto insha Allahu tacaalana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalintoo dambaysana inuu si nabadgelyahan kusoo xori doono haddii Ilahay ka dhiga insha Allah.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.